Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan waday ciidamada dowladda Itoobiya, kuwaas oo kasoo gudbay xuduudda uu gobolka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana sidoo kale ciidamadan ay gudaha usoo galeen qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, waxaana ay marayeen maalmihii ugu dambeeyey wadada xiriirisa Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan, iyadoona maalinimadii shalay ahayd degmada Matabaan lagu hor istaagay, iyadoona ugu dambeyn ay qasabtay in ay dib ay ugu soo laabtaan degmada, iyagoona dhinaca iyo magaalada Beledweyne soo aaday. Hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa in ciidamada Itoobiya ay dhibaatooyin kala duwan ay u geysteen dadka shacabka ah ee ku nool qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Waxaa qadka telefoonka haatan si toos ah ugu jira Asad Muumin Raage oo ka mid ah dadka ku nool agagaarka buundada Saalax Jeere, waxaana uu sidoo kale uu faahfaahin uu ka bixinayaa sida uu sheegay dhibaatooyin ay ciidamada Itoobiya ay u geysteen. Asad, ugu horeyn soo dhow, bal waxaad faahfaahin aad naga siisaa bal dhibaatadan aad sheegayso in ay ciidamada Itoobiya ay ku geysteen.
Waxay ii geysteen dhibaatay noo geysteen nimankan gobolka Hiiraan ay soo galeen ayagoo wax gaalgoda ay aqoonsiga iyo gelitaan ka haysan. Meesha markay soo mareen waxay noogu yimideen tuulo la yidhaahdo Salaxdeere, isagaa noogu yila baca wadada qarkeeda noogu yilay. Baxay qabseen, biyi waxoogaa yara naga cadeen, waana dhaafeen, wayna mareen, beergidiyay mareen, bacaday tageen, waa gudbeen, degmada Matabaanay tageen. Degmada Matabaan maamul jiro oo shaqaynaya ka shaqeeyo Galmudug la yidhaha, warqadii dalkugalka keenaa la yidhi, ma hayna yidheen, naga laabtaa la yidhi. Xalay waxay ka hoydeen meesha la yidhaahdo Shiraqabaska Matabaan ka sokayso, saaka ayay kasoo dhaqaajiyeen. Marra 8dii saaca ayay noogu yimideen meeshaan degnay buundada Saacadeere. Laba bac oo biyaha ay ku jirtay waagii hore dadku baraagay qodo jireen, baraagay la shimiitayna waa laga ilbaxay. Dadka reer miyiga oo baxay qotaan oo biyaha marna roob ku geliya Ilaahay, marna ay baraago ku shubtaan ay kusoo jiraan baxay roobkii u galo, ama marna ay baraago gooriyo dhaansho. Labadii bacood waa yimideen. Ciidankuna ciidan yar maahayn, ciidan badan oo 5000 oo nina waa weyn weynaan, gaadiidkii wataan wax yar waa. Marka waa noo sameeyeen waxa waaye bacahay. Bacda marka la sameeyo oo biyaha lagu shubo, tiira la saaraa, bacaa la sii saaraa, waxaa la sii saaraa shaac oo geed ama caws ama majaro ama quula la saaraa, meel yaroo laga cado iriday leedahay. Waa yimideen, iridii ma aysan imaan, waa qabsadeen, waa qabteen geesihii inta qabteen ay sikeen, wax alaalaga saarnay banaanay ka dhigeen, war caadiyay ka dhigeen, nin walba meeshuu doono ka galay. Wax allaala wuxuu biyaha iyagu jira labada socda jiilalkan xoolaha dadka dunya kusoo doonayane afkayga leefteen. Wax maqrib lagu tukado ama lagu cashiyo cawada waa laga waayay. Waxaan ka codsanayaa maamulka gobolka Hiiraan, hadoona ku imaaya taliyaha ciidamada, taliyaha hadoona ku imaaya nabadsugidda, hadoona ku imaaya taliyaha, hadoona ku imaaya maleeshiyaanka oo hadoona ku imaaya Wasiir Cali Jayte Osmaan, taliyaha nabadsugidda Sanbaloolshe. Waxaan ka codsanayaa jawaab cad inay ka bixiyaan oo dadka shacabka masaakiinta oo hoos joogo sida lagu eegjixisay maamulka si degdeg hadda beri xataa ilmahaas waa quraan ku haystaan, wax allaala waxay haysteen oo biyaha shaarka ku barateen. Waxaan ka codsanayaa si degdega si jawaab looga bixiyo.
Waaya, marka Asadow, marka laga soo tago in ay baraagihii biyaha ku jira ay cabeen, ma jiraan adiga dhibaato kale ay ku geysteen adiga iyo qoyskaada?
Waa ha aniga waxba lagu urfan, laakiin waa lagu soo boqorayda aniga xaaskayga waxaan horbiyaha nooga taga dad Soomaaliya oo reer doon ku nahay, reer Jigjigaha la socday war Soomaalidaasi waxaana dhacwana waa Etoobiyaan walaalihiina waane baynahay, waa iska celinayna markaan ku qaynay maqnana xoogaa dad Soomaaliya la socday oon ismirin niyadda geliya dad Soomaaliya iska celinay. Nimankii markaas qoryahan ugu qabteen halkaas gilisaan, wallahi madaxa la iska jabaa la yidhi, biyihii waa la laayay. Annagana doon ku qoryahan lagu qabtay, wax allaala wuxuu biyaha horteena lagu laayay, wax allaala wixii baxaya hataa waa dilaacay kala duuda lagu walba meesha roob uga booday. Waxaan codsanaynaa maamul gobolka Hiiraan, taliyaha ciidamada dadka la yidhaahdo Barakoshin, dadka la yidhaahdo taliyaha nabadsugidda Shabalooshe Cali Joyce Asmaan, si degdega dadkaas shacabkaana in biyahay u cabi lahaayeen loo soo raadiyo, dadkii kalena jawaab laga bixiyaa u baahannahay. Maamul ma haysano, waxaan haysano male. Waxaan u baahannahay dadkaas shacabka, dadkii mas'uuliyiinta ka inay jawaab cad ka bixiyaan.
Waaya, marka Asadow, waxaa sheegtay in ay biyo ay cabeen, dhibaatooyin kala duwan ay ciidamadan ay geysteen. Caawa halkay joogaan ciidamadan Itoobiyaanka?
Caawa waxay joogaan maqribkii waxaa ugu galay Kalabeer wadada Etoobiya ahdo Kalabeer maqribkii wadada Etoobiya ku noqdeen. Laakiin ayna lahayn maxaas wadadee loo maraa, ayna lahayn maxaas loo meel loo mara ma naqaana nidhi dad shacab aan nahay, dadka maamulka weydiisaan nidhi halkaas dacwada Kalabeer ku sugayeen cawada.
Waa karta, marka dib ay usoo laabteen oo caawa Kalabeer ayay joogaanba.
Kalabeer cawada joogaan, kolley beri meesha u laabanayan ayaa yaqaan, laakiin Cawada Kalabayr ku sugan yihiin. Habeen horna waa ku sugnaayeen bacda, habeen kasii horreeyna Kalabayr ilaa iyo Buundada Saacad ka dhexaysa ka hoydeen, cawadana hadda Kalabayr ku sugan yihiin.
Waa garta Asad, waxaa jiro warar kaloo sheegaya in ciidamadan Etoobiya ay sidoo kale xoolihii dadka deegaanka ay lahaayeen ay qalanayaan iyagoo aanan amar ka haysanin. Bal arrintaasi faahfaahin naga siiya haddii aad la socoto.
Maya, aniga xoolo waa ii joogeen, arigaa ii joogay, geelaa ii joogay. Maalinta hore maraan daraad dadku waa cabsado, xoolada waa didin, aniga ma aanan didin, xoolaha xorarka waa qaadin, waa ii yimideen, waa mareen. Markay sii socdeen biyo xoogaa yara baacaa ka shubtay ka caadeen, waa iskala dul qaadana. Waxaan lahay waxay dadka waa ku dhaqayaan lahayn. Geel iyo ari waxay naga taabteen mar caano geel ma haysiin, xoolaha la socoto oo Soomaaliya taqaano la socday, caano ma haysanaan dhahnay, saasay noo gudbeen. Haddeerta waxay aniga neef iyo xoolaha ay ka dileen ma maqan, amay ka bireysteen, xoolihii waa dhex daaqaayeen, neef xoola naga maqlan. Laakiin waxaa nooga darnaay biyihii aan ku noolaanayn dad iyo dunyo ee naga cadeen. Waxa Ilaahay wataa baxeen waa galeen, haddayna dulaadaan nin kale kulle maamulka xilliga maqkuubta mataxayna dhaafeen. Waxaan ka codsanaynaa si degdega, si degdega, si degdega maamulka gobolka Hiiraan iyo taliyaha iyo waxa la dhaca shacabka aniga waa iska heli karnaa. Waxaan dhaca waa ciidamo, waxaana dhaca waa maamul. Dadkii oo maamulkaas ka mas-uulahay oo annaga mas-uul naga ahay, mas-uuliyadoodii waa gabeene. Ummadda halkaa maa iska wareejiyaano ama tallaabo cadaa nooga qabtaan.
Waaya, marka Asadow, waxaad ii sheegtay inay dhibaatadaas ay ciidamada Etoobiya ay geysteen. Bal biyahan bacaha ku jiray reerka iyo dadkan imse bilood ayay isticmaali lahaayeen? Biyahan aad sheegtay inay ciidamada Etoobiya ay idinka cabeen oo ay isticmaaleen, reerka meeqa bilood ayay isticmaali lahaayeen oo ay ku joogi lahaayeen, maadaama aagga wax ceela uusan ka dhoweyn?
Jilaalku sideeda midda xagaagana waa 3 bilood, qoraadkana waa 5 bilood. Jilaalkaa kusoo gaaray aniga bac weyn waa laba bacood, waa labadii bacood hataa waa dilaa, nin walba kaba guuda watay, waa uu ku booday. Roobka Ilaahay noo geliyaa markii hore haddii ama roobkaan lagu doo ama markii u dambaysay booyadii waxsaasaan u baahnaa ku dhamaystirnaa inta kale markaan ugaa jira. Haddeertaana waxa Ilaahay abuurta wallahi galabta dad maqrib waa tukanayo, biyo ku tukadaanay, wax iyagoo kora dhiiqa dhiiqaana wax lagu tukana kara maahana, waaba ku boodboodana waa galeen. Marka walaalayaal ka caliya, waxaan codsanaynaa dadkaas shacabka ku cayaara, ciidamada ku cayaara, ciidamada leenahay saraakiina noo joogto, taliyaha ciidamada nabadgelyada Sambalos jawaab xaga naga siiyo. Waxa Matabaan ka soo celiyay waa nin maamul gudoomiyaha gobolka Hiiraan, gudoomiyaha gobolka degmada Matabaan waa nin yar.
Hello Asad.
Dadka mas-uuliyadda ka oo mas-uuliyadda u hayo in ama kor wareegaan ama dadka kubaxa inaga hayshaan.
Waaya Asad, ugu dambeyn maxaa idii xalla maadaama biyolaan aad joogtaan caawa deegaankii aad deganeedeen oo ay ciidamada Etoobiya ay biyihii idinka qaateen, maxaa idii xalla marka?
Wallaahi waxaan haysana ma waxaa mahayno xalna xag Ilaahay jirtaa. Kulleyna waa nala jabay annaga, waxa kaloo noo dhadhowna meeshaan ma joogaan, waa meel aroorka dheera, ceelna male. Xag Ilaahay day waxaa maqli jiray laakiin wax rag loogu maamaamaane, waxaa maqli jiray maamaadi ayaa maqla maxaa wala reer rag la saan roob u galaa, maamaadsaa maqli jiray. Maamul joogo iyo doolka ciidamo joogo, dadka shacabka in lagu korlaayo ma la dulqaadan karo. Waxaan sugaynana maa ama anaga wala wareegaan hana dhaafaano ama dadka kubaxa naga xiliyaan maamulkaas waa naga qabtaano. Haddana biyaha nalo sidii biyo naloogu raadinahay maamulka si degdeg ah warcoodsanayna.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Asad. Kaasina waxa uu ahaa Asad Muumin Raage oo ka mid ah dadka ku nool agagaarka buundada Saalax Jeere dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne. Waxa uu faahfaahin uu ka bixinayay dhibaato uu sheegay inay u geysteen ciidamada Etoobiya. Hiiraan Weyn ayaadna nagala socotaan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.